Maraykanka iyo Taalibaan ayaa kala saxiixday heshiis looga gol leeyahay in jidka loogu xaadho nabadda Afghanistan kadib in ka badan 18 sano oo dagaalo ah. Maraykanka iyo xulafadiisa NATO ayaa isku raacay in ciidamadooda ay kala baxaan waddankaasi 14 bilood gudahood haddii ay jihaadiyiintu oggolaadaan heshiiska. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo hogaamiyaasha Taalibaan ayaa ka qayb galay xafladda saxiixa oo ka dhacday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wadahadallada u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo Taalibaan ayaa la filayaa in xogo dheeraad ah ay kasoo baxaan. Sida ku xusan heshiiska lagu saxiixay Dooxa, Taalibaan waxa ay kala oggolaadeen in aysan u oggolaan doonin Al-Qaacida ama kooxo kale oo xagjir ah inay ka shaqeeyaan aagga ay ka taliyaan. Maraykanka ayaa weeraray Afghanistan asbuucyo uun kadib weeraradii Sebtembar 2001dii ay ka geysteen kooxda Al-Qaacida ee fadhigeedu yahay Afghanistan. In ka badan 2400 oo ciidamada Maraykanka ah ayaa laga dilay intii uu socday iska horimaadkaas. Ilaa 12,000 ayaa weli ku sugan dalkaasi. Madaxweyne Trump ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono khilaafkaas muddada dheer soo socday. Maxamed Muuse Xasan, wararka telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.